Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa. Gudoomiyaha ayaa mahadcelin iyo bogaadin u diray guddida abaaraha ee qaran iyo hay-adaha iyo shirkadaha iyo cid kasta oo ka qayb qaada gurmadka abaaraha ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Sool.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdii uu mas-uulka ka yahay iyo shacabka uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddida abaaraha heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo golaha wasiirada ee uu guddoomiyaha u yahay, iyo hay-adda NACFOR oo guddoomiyaha hay-adda NACFOR u yahay xoghayaha guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan shakhsiyaadkii ama hay-adihii ka qayb qaatay guddida abaaraha qaranka la qaybsaday xaaladda ka jirta dalka, khaasatan gobolada bari. Guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sool aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyagoo mar kasta gobolada bariga. Waxaan weliba aada uga sii mahad celinaya sida gobolka Sool ay taargad ugu tahay in ay ka fur yeelaan gobolada Somaliland, iyadoo ku taalla cidhifkii Somaliland. Guddida abaaraha ee heer qaran waxay laba jeer oo kala duwan soo gaadhsiisay gobolka Sool, iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolka iyo guddidii abaaraha, waxay soo gaadhsiisay $29,990 oo markii koowaada, mar labaadkiina $29,990 oo markii labaada, oo ah saddexda gobol ee Xaysimo iyo Sool iyo Saraar. Waliba intuu ka helayba raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo saddexdaa gobol ka kooban. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida heer qaran ee abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u yahay, iyada oo ay dee xilkii ay ummadda iyo qaranka iyo wixii ay ummadda u helayeen ay u hayeen ay soo gaadhsiiyeen. Waa uga mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adihii ama kambaniyadii soo gaadhsiiyey iyaguna ee gartay inay la qaybsadaan dowladda Somaliland iyo shacabkoodaba xaaladda taagan, taasoo ah ay soo gaadhsiiyeen kambaniga ama hay-adda Sahamiya Foundation oo ah kambaniga World Remit ee uu Ismaaciil shakhsigaasi leeyahay. Waxaan uga mahad celinayaa sida uu la qaybsaday shacbiga reer Sool biyahaasi oo ah markii hore 200 oo booyadood, markii dambena 350 booyadood oo Soola iyo Xaysima oo aanay ku jirin Saraar. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya dadkii uu soo dhiibay oo si wanaagsan oo qiimo leh noo soo gaadhsiiyey una qaybinayay. Siday u qaybinayeenna ay ahayd inay iyagu qaybinayeen biyaha, annaguna aanu eriyada u tilmaamaynay iyo dhulka xaaladdu ka taaganta. Aad bay ugu mahadsan yahay inkastuu dadkiisii iyo dalkiisii la qaybsaday xaaladda abaareed, uu ku mahadsan yahay. Waa ugu mahad celinaa waana ugu ducaynaa Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Save Children oo iyaduna biyo dhaamis soo gaadhsiisay, waa ku mahadsan yihiin iyaguna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda FCO oo ah uu leeyahay nin ganacsade ah oo u dhashay gobolka Sool. Waa ninka qura ee ka soo jeeda gobolka Sool ee dareenka la qaybsaday shacabka iyo gobolka uu degan yahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. 120 booyadood oo biyo ayuu soo gaadhsiiyey oo Sool iyo Xaysimo ah. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa halkii uu ka soo saaray in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Hay-adda Alight iyaduna waxay soo gaadhsiisay biyo dhan 180 booyadood oo biyo ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyaguna sida quruxda badan ay ula qaybsadeen shacabkooda iyo dadkooda. Iminka waxaynu ku jirnaa kala badh ah biyo dhaamiski. Intaas waa intii hore. Waxaa safar noogu yimi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo guddidii abaaraha. Safarkaasi wuxuu daaraa kuurgalka abaaraha ee xaaladda ka taagan gobolada Somaliland, khaasatan gobolada bari. Waxayna soo gaadheen gobolka Sool. Waxa uu nagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigiisu nagu wareejiyeen ama ay ii dhiibeen lacag dhan 177,000 oo ay kaash tahay 115,000, 62,000na ay cidi bixinayso weli, laakiin aan ilaa hadda soo gelin Gacanta ama gacanta guddida midna iyagana khayr iyo barakaan u rajaynayaa. Waa 177,000, waa fayskan dambe ee u dambeeyey iminka hadda, insha Allahu Ilaahay kama dhiga kii u dambeeyey. Roobkana waxaynu ka baryaynaa, raxmadda Ilaahay waa badan tahay, inuu inoo soo dedejiyo. Raashin 3000 oo qoysana waa naloogu ballan qaaday, iyaguna weli gacantayda may soo gelin. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sidaa dhaqsaa ugu dhaqsaa badan inuu inoogu yimaado, wixii calaf kule unbaanay gaadhaya. Waxaan doonayaa bulshada reer Sool, gacanta Ilaahay ayuunba, Ilaahay unbaa ummadda waxooda, gacanta Ilaahay unbaa weyn. Ilaahay baa biyihiisa gaadhsiiya ummad, deeqdiisana gaadhsiiya ummad. Bilaa aadan wuxuu gaadhsiin karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii maal alla laynoo dhiibo maanta, ma dhici karto inaynu ku taxno dhammaan gobolka Sool. Cabi annagu waxaan isleenahay cadaalad sameeya, sida ugu cadaaladda badan ee ugu digniinta badan ee aan shacabkayaga ugu damqanayn, har iyo habeenna ugu shaqaynayn. Ballanna waxaan ku qaaday ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaanba, meel kasta oo cabasha ka jirto, inkastoo wada gaadhsiisan tahay gobolka, haddana lagu kala daran yahay, meel kasta ay cabasha ka jirtiyo meel aanay ka jirinba inaan biyaha gaadhsiin, wakhti kastay nagu qaadanaysana aan shaqayno. Taasi waxay tahay damqashada aanu damqanayno dalka ee heer qaran, inay shirkadaha waaweyni weydiiyaan guddida abaaraha ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, waxaa loo baahan yahay maxay yihiin? Ma biyaa loo baahan yahay? Ma raashin baa loo baahan yahay? Labadaba waa loo baahan yahay. Biyaha daruuriya awliyaadka 90%, laakiin ummaddu hadda ayoo kale waa jilicday oo raashina waa u baahantay. Ilaahay baana wax wada gaadhsiiye ummadda. Waxaan odhan lahaa hay-adaha laftoodu biyahay la soo ordayaan, dee biyaha in gobollada ay markay doonayaan inay ka bilaabaan, haddii aanay soo marin guddida abaaraha, ay doonayaan in gobollada la kulmaan, ay geeyaan, iyagu kaga dhawaaqaan, inay marka hore gobolka yimaadaan, baahida waraystaan, deetana markay xog hela uu xog helo ayaa tala la helaaye, wixii xogtaa uga soo baxay wax ku qaybsadaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.